Kulanto wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay doorashada golaha deegaanka. Turkiga oo ku dhawaaqay in uu 2026 bilaabi doono qodista ceelkii shidaale ugu horeeyay Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo hay-adda deegaanada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu u safro dalka dibadiisa. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka iyo Itoobiya oo ka wada hadlay xasiloonida gobolka. Waxaad soo daawateen qodobadii kooban, bal markan ayagoo faahfaahsan haddii aynu ku bilowno, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay doorashada cod ee qofka ee golaha deegaanka. Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay doorashooyinka qof iyo cod ah ee golayaasha deegaanka, taas oo dhowaan ka qabsoomi doonto degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dalku uu aaday horumar iyo sidoo kale kala dambeyn, waxaana uu tilmaamay in laga gudbay nidaamkii 4.5. Khudbadda uu ka jeediyey magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay in ay isdiiwaangeliyeen ku dhowaad 1 milyan oo ruux, islamarkaana taasi ay tahay mid ka mid ah furayaasha nabadda. Dadka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashooyinka dalka ka dhacaya, islamarkaana meesha laga saaro arrinta la xiriirta 4.5, taasi oo uu tilmaamay in qof kasta uu isku diiwaangelin karo doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhacaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Muqdisho inteeda badan iminka la xasiliyay, islamarkaana hadda loo gudbin doono qeybo ka tirsan degmooyinka iyo sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya. Arrintaas ayuu sheegay in door weyn ay ka qaateen shacabka Soomaaliyeed, loogana baahan yahay in nabaddu ay sii xajistaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in 70% dhalinyaro ay Soomaaliyeed ay yihiin waddanka dadka ku nool, islamarkaana looga baahan yahay inay qaataan doorkooda siyaasadeed, midka amni, midka horumarineed iyo midka u adeegidda bulshada, isagoona ku booriyey in ay wax ka qabtaan arrimaha la xiriira xaaladda dalka iyo culeysyada xilligan ka jira oo abaaraha ay ugu horeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in hadda dalku uu gaaray horumar dhinac kasta ah, islamarkaana looga baahan yahay in ay ku tartamaan dhalinyarada Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan guulaha waaweyn ee dalka uu gaarayo.
Turkiga oo sheegay in uu bilaabi doono 2026 qodista ceelkii shidaal ugu horeeyay. Cali Aadan Cumar ayaa ka waramaya.
Turkiga ayaa qorsheynaysa inay bilowdo qodista kheyraadka tamarta ee xeebaha Soomaaliya sanadka 2026-ka, kadib markii lasoo dhameeyey natiijooyinkii daraasadii lagu sameeyey xeebaha Soomaaliya. Sida uu sheegay wasiirka tamarta oo warbaahinta la hadlayay, waxay markabkii cilmi baarista u dirtay Soomaaliya bishii Oktoobar ee sanadkii hore, halkaasi uu ku sameeyey daraasad ku baahsan saddex aag oo loo aqoonsaday shirkadda Turkish Airlines. Mid kasta oo ka mid ah saddexda aag waxa uu ka kooban yahay 500 oo mitir, waxaana mas'uuliyiinta Turkigu ay rajeynayaan in baaritaanadu ay muujin doonaan meelaha ay saliidu ku jirto. Waxa uu intaasi ku daray in lagu wado in bisha Janaayo lagu dhawaaqo war rasmi ah. Mas'uul Turkiga oo arrintani ku dhow ayaa sheegay in natiijooyinka ay si buuxda diyaar u noqon doonaan bisha Janaayo. Waxa uu sheegay in Ankara ay diri doonto maraakiib cusub oo dhowaan la helay si ay u sameeyaan baaritaano, iyadoo soo saarista kheyraadka uu ku jiro gunta badda hoosteeda. Waxa uu intaasi ku daray in qodista badda ay aada u adag tahay maadaama ay dhacayso biyo qoto dheer oo gaaraya 300 oo mitir.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey xeer ciqaabeedka Soomaaliyeed iyo hay-adda deegaanka. Mar kale waxaa ka waramaya Cabdiyare.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ayaa ansixiyey shuruucyo iyo heshiisyo muhiim u ah dalka. Shirkan oo golaha wasiirada shir guddoomiye ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sharciyada lagu meelmariyey waxaa ka mid ah sharciga ciqaabta Soomaaliyeed, kadib markii uu kasoo gudbiyey la tashiyo ballaaran oo ay yeesheen culimmada, bulshada rayidka iyo sharciyaqaano, lana waafajiyey diinta Islaamka, dastuurka dalka iyo xeerarka caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Golaha ayaa si qoto dheer uga dooday sharciyada dhismaha hay'adda maareynta deegaanka oo markii ugu horreysay dalku yeelanayo xilli doorkaasi cimilada uu sii xoogeysanayo. Sharciga iyo heshiisyada golaha wasiiradu ay ansixiyeen waxaa ka mid ah: 1, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Algeria, kaasoo ku saabsan iskaashiga batroolka, gaaska iyo macdanta. 2, hindi sharciyeedka dhismaha hay'adaha qaranka ee maareynta deegaanka. 3, hindi sharciyeedka sharciga ciqaabta Soomaaliya. 4, axdiga caalamiga ah baadigoobka iyo samata bixinta badda, axdiga SAR 1019 79, Axdiga Jeneefa 12-ka Agoosto 1949. Golaha ayaa dhageystay warbixino la xiriira horumarinta laga sameeyay amniga iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoo ugu dambeyn Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo golaha wasiiradu faray inay kaalin ay ka geystaan howlaha dhexdhexaadinta iyo nabadeynta colaadaha beelaha ka taagan ee qeybo ka tirsan gobollada dalka, iyadoona howshaas si gaar ah loogu xilsaaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markani dibadda. Arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa wadahadal khadka taleefanka kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, sida ay sheegtay wasaaradda. Ku-xigeenka xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa saxaafadda u sheegay in ay labada mas'uul ay ka wada hadleen xasiloonida gobolka iyo arrimaha la xiriira dhismaha nabadda waarta ee saldhigga gobolka Koonfurta. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay intuu ku jiray wadahadallada taleefanka, labada mas'uul Mareykanka iyo Itoobiya ayaa mar kale xaqiijiyeen go'aanada wadajirka ay ku doonayaan xasiloonida nabadda iyo gobolka. Gaar ahaan waxaa laga wada hadlay sidii loo dhisi lahaa aas-aas nabadeed iyo khilaafyada siyaasadeed ee soo laabta ee gobolka Geeska Afrika. Wadahadalladan u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo xoghayaha arrimaha dibadda ayaa kusoo aadaya in toddobaadkii hore uu tagay taliyaha ciidamada Africom ee Mareykanka, isagoona kala hadlay xasiloonida gobolka iyo sidii loola dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab. Waa inaga intaa warkii caalamka eed ka daawanaysaan Hiiraanweyn. Intaan kankiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.